Horta weli intaana wadanka Kenya kusoo laabanin, wadankan dariska aan nahay, Tanzania, ayaa shalay waxaa laga soo duubay muuqaal oo aada ugu faafay, maaragtay, barta Twitterka. Muuqaalkaas waxyaabaha la yaab kale waxaa weeyaan taliyaha ciidanka booliska maaragtay gobolka Arusha, waxaa la dhahaa Jonathan Shana, ayaa intuu iskugu yeeray qaar ka mida wixii saraakiisha, maaragtay, ciidanka booliska xafiiskiisa, waxoogaa way kala fognaa marka Ha, shalayna muuta Axad bay ahayd, marka si masiixi camal ayaa loo tukanayay.
Khudbaynhaya.
Markaasaa wuxuu lahaa cudurkan adduunka dhan dheegageliyey, adduunkii dhan leecay, hal dhakhtar unbaa usoo baxay, dhakhtarkaasna waa John Pombe Magufuli oo ah madaxweynaha Tanzania.
Madaxweynaha Tanzania.
Marka fiiri ya akhi, wallahi taas waxay ka turjumaysa horta, mogtahay, maanta John Pombe Magufuli cid wax ka daba sheegi karto ma laha, waayo xitaa maaragtay dastuurka Tanzania ayaa wuxuu dhigaa sharciga wuu ka koreeyaa, cid maaragtay yani hadduu dhaho Ha, cid ka daba hadli, hadduu dhaho meeshaas hala qarxiyo ama intaas oo qof hala laayo, cid ka daba hadli karto, Marka waxaa la yaab leh nin idil taliya ciidan boolis oo haysto gobol idil, gobolka Carusha.
Lagama daba hadli karo. Amarkiisa waxaa weeye maxaa loo sameyn lama dhihi karo xitaa.
Inta badan Carusha dadka qaar waxay ku tilmaamaan magaalada Carusha waa the most Kenyanized part of Tanzania, yani waa maaragtay waxyaabo badan ayay kala siman tahay dalka Kenya. Inuu yiraahdo dhakhtarka keliya usoo baxay cudurkan Waa Magufuli.
Waa Magufuli. Aad iyo aad.
Marka waa Lahaa.
Waa waxyaab la wey.